Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay soo dhoweyn casho sharafa u sameeyeen Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani oo ka mid ah golaha xildhibaanada dowladda Jubbaland. Xafladdani oo ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, culumaa'udiin, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin. Ugu horreynna waxaa maadaasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Cabdiraxmaan Gaarane.
Xaflad soo dhoweyn ah, casho sharaf ah loo samaynayo xildhibaan reer Jubbaland ah, walaalkeen ah, safarna nagula joogo, kana yimid dowladda Jubbaland, Cabditaajir Maxamed Qani. Xildhibaannimo markii laga soo tago, waa nin ka mid ahaa jaaliyadda reer South Africa oo halkan nala deganaa gobolkan Gauteng ee caawa aan ku sugannaa. Waxaan rabaa wejiyada quruxda badan, walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha reer Jubbaland ee ka soo qayb galay caawa xafladdan casho sharaftan quruxda badan, inaan ku soo dhoweeyo gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan.
نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waan u mahad celinaynaa akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay barnaamijka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa, waxay ahayd, guddiga qabanqaabada oo runtii barnaamijkan sida quruxda badan inuu u dhaco maaragtay suurtageliyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabdhaha oo aan aaminsanahay howlo fara badan inay ka soo tageen. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Barnaamijku waa wax yar, one hour haysanaa keliya. Maxay ahayde, in qoladan qabanqaabada waxaan ka codsanayaa inay soo gaabiyaan barnaamijka, waayo waa maqaayad waana la xiraya. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa Cabditaajir magaaladiisii oo uu ka tagay. Runtii inaad magaaladaadii ka tagto waxaa weeyaan dhib ma lahan, laakiin waxaa daran inaad halmaanto. Waan ku faraxsannahay inuu ku soo noqday, maxay ahayd, magaaladiisii isagoo oo mas-uul ah. Sacab buu mudan yahay runtii.
Kuma fadhino, waxaan ku fadhinaa magac Soomaali oo Ilaahay naga dhaliyey oo aan isugu baahannahay isgarab istaag iyo wax isa siin iyo isu hiilin iyo hiil iyo hoo. Waa midka dalka lagu soo dhisay ku jiro Soomaalinimada ay ku dhisan tahay, islaamnimadu ay ku dhisan tahay. Jubbaland horumarinteeda haddii aan heli karo oxygen baan u noqon lahaa. Xitaa wax walba oo ay Jubbaland u baahan tahay, Allah igu og, waan ku garab istaagi lahaa, laakiin
Keena waan soo dhaweynaynaa asagana mar walbe. Xildhibaan Jubbaland waxaan ahay dhallinyarteedii, waxaan nahay dadkii ku dhashay, waxaan nahay insha Allahu dadka difaaceeda iyo hawsheeda u taagan. Waddanka Koonfur African joognana insha Allah waa ka xuseynaa mar walba, waana rajaynaynaa nabadgelyo iyo nolol iyo si wanaagsan inaad.
Si weyn u hambalyeynaya una soo dhaweynayaa xildhibaanka Cabditaajir Maxamed Qani oo runtii ah xildhibaan qiimo badan oonu sugaynay soo socodkiisa, ogeyn oonu sugaynay inuu marna soo gaadho. Salaan kadib iyo soo dhoweyn kadib, halkan fariin yar baan rabaa inaan ka diro. Fariintaan ka dirayaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynayaa oonu garab taagannahay, si weyn u garab taagannahay dowladda Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumaddiisa, xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Waxaan si aan ka codsanaynaa inuu noo magacaabo oo uu noo soo diro oo ay noo shaqeeyaan walaalkan Cabditaajir oo kale iyo ragga lamidka ah ee khiyaarta ah ee runtii shacbigooda inay u khaadimaan diyaarka u ah. Nimanka kuraasida cusleeyey ee naan weligana aragay golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan jecel lahay in Cabditaajir oo kale inay noo magacaabaan oo noo soo diraan oo ay noo shaqeeyaan.
Ugu dambayn, Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda sida quruxda badan leh ay u soo dhoweeyeen.
Bay ii tahay caawa inaan xafladdan qiimaha badan adinkuna aad qayb ka noqotaan, annaan qayb ka noqdo. Waxaan jeclahay inaan inkaga wada mahadceliyo. Howlo badan baa lasoo baylihiyey, soo maha? Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa howlahaas iyo anoo ogday South Africa barnaamijyadeedoo dhan inaad soo wada baylihiseen. Mahad gaar ah ayaan inkaga celinayaa insha noqdo dastuurka federaalka ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay. Is ogol iyo wadar ogol iyo heshiis baa laiskugu iman karaa ee cidna cid kuma muquunin karto wax ummadda Soomaaliya haddaan u ahayn.
Jubbaland waxyaabaha ay diiday waxaa ka mid ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel qarjajeexa la qaadsiiyo oo meel loo socdo aan la garanaynin. Waxay Jubbaland door bidisay ummadda Soomaaliyeed wax ay ogoshahay oo wadar ogol ah oo siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada ay ku wada dhan yihiin in sidaas wax loo wado. Laakiin waxay ahayd sidaan rabaan wax u wadayaa iyo shaatiga aan rabaan tolanaya, liimana hor istaagi karo. Khilaafku weyn halkaasuu ka bilowday. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyadaa ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ah, fadhiga ha imaato, miiska ha ku laabato. Dagaal ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, wada hadal iyo in miiska la iskugu imaado oo la wada hadlo baa dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Ilaa Carto ilaa waqtigan la joogo wada hadal iyo isu tanaasul yaa halkaa lagu soo gaadhay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan la isku maquunin karin anaa kaa xoog badan iyo ciidamaan ku dulkeeni. Taas chapterkaas inuu xidhmay baan aaminsanahay. Mas-uuliyaddeedana dowladda Soomaaliya ay lahayd, runtii ayna ku fashilantay. Annaga oo wixii dhacay fashilkeedii iyo mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka ay qaadanayso, haddana still waxaan diyaar u nahay haddaan Jubbaland nahay wada hadal ummadda Soomaaliyeed miiska iskugu imaato. Qofna qof kama adkaan karee, doorashadiina hadda waaba dhowdahay hadduu Alla idmee. Ummadda Soomaaliyeed in jid saxa lagu hago oo la isu dhamriyo. Madaxweynuhu habeen dhaweytaan waxaan daawanayay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo geeraar yar tuurayay oo lahaa: "Hadduu gugi kuu kordhaba gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ile waxma dhaanti geed." Arrintaa dib baan ugu celinayaa. Waxaan leeyahay homework ha u qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh timekii koobaad ma ahan ee uu waddanka xukumay, waa timekii labaad. Nin waayo arag ah runtii ummadda Soomaaliyeed inuu si saxa u hago, isu keena ayaa laga sugayey, laakiin inuu kala irdheeyo oo geed kasta la isku haysta maanta nasiib darro ka weyn ma jirto.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.